فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogolo ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saddexdii maamul goboleed oo lagu biyo keenay ayaan meeshaan idinkugu faahfaahin doonnaa. Muuqaal ayaan idinla wadaagnay xalay in ay ballansan yihiin Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa marka dhex maray oo weli warbaahinta aanay soo gaadhin? Wixii dhex maray ayaan rabaa inaan kaaga dhex baxo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sida xaqiiqada ah, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe waa lagu biyo keenay. Gurigii Xasanowmalay maalahay ayaa ku soo dumay. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisii rasmiguu keenay hadda. In badan ma u qaylinay horta, in badan wixii jira ma sheegi jirnay. War Xasan Sheekh Maxamuud aamin male ma dhihi jirnay.
Maantay xisaabtooda xaggee joogtaa? Xasan Sheekh Maxamuud si kooban wuxuu ugu sheegay saacadihii lasoo dhaafay: saaxiibayaal, doorasho dadban ayaad aadaysaan. Oo fiirso, oo fiirso, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roo yahay baleego u fiirsaday. Kala awdha labaadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Waayahay, intee in la eg ayaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegi jiray in doorasho qofii cod ah dalkan aanay ka dhici karin kana dhici doonin? Doorasho qofii cod ah ayaanu gelaynaa, jooga, waa isla joogjoogaynaa. Imisa ayaa loo sheegaya oo annaguna aanu dhahaynay: war waa beentii, war waa beentii, war waa beentii. Xasan Sheekh Maxamuud meesha inuu idinka rituu rabaa. Doorashada qofii codda waa riwaayad, marka ugu dambaysaa midda dadban buu iskeeni doonaa. Imisaan lahayn? Markhaati ma noo gelaysaan, Soomaaliyey? Inta jaamacaddan ku taxnayd ma noo marag furaysaan? Hadha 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 hadha. Waayahay, marka doorashadii qofii codaa la gelayaa isuga Xasan uu sheegayay, hadda muxuu ku soo gebagabeeyey? Doorasho dadban ayaad aadaysaan, laakiin waxbaa ku duugan, sug, ha degdegin. Xalay muuqaalkaan idinla wadaagay haddii aad daawateen, waxa uu sheegayay in Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay tashadeen, ayna ku tashadeen, yacni Xasan ay la kulmeen, ay ku dhaheen: Xasan Shiikow, warheedhe, xisbiga JSP waa ka tirsannahay, laakiin doorasho haddii la gelaayo annaga keliya macnihii musharaxiin aan u noqonno xisbiga. Baydhabo Lafta Gareen keliya, Dhuusamareeb Qoorqoor keliya, Jawhar Guudlaawe keliya. Warqad noogu qor sida guddoomiyaha Muqdisho Muungaab xisbigu uu warqad ugu qoray uuna u shaaciyey in isaga keliya uu u taagan yahay xisbigaasi, sidaas oo kale macnihii warqad noogu qor, shaaci. Laakiin middaasi Xasan Sheekh Maxamuud way ku adag tahay ayaan ku dhahay xalay. Damuljadiiduu la tashanayay, maxaa yeelay raggan booskooda dad kale in lagu beddelaa rabaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ayaan dhoweyd markii casho sharafta ah waa tii uu ku yidhi xildhibaanada: war anigu saddexda maamul goboleed waan la taliyey, waxaan ku dhahay doorasho gala, hadda mucaaradka la heshiiya, doorasho dadban aada, haddii kale sooma ahaa inta macnihii laydinkaga xiiraayo midida sugta dee booskiina ku suga, laakiin gooray ahaataba waa laydinku biyo keeni doonaa. Farmaajona sidaasuu yidhi, taladaasuu siiyey, life ba idinkugu sheegnay. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Maxaa dhacay marka? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorasho qofii codaa iska ilooba, way soo dhammaatay. Sabab wuxuu yidhi taasi waa ask much to get little. Ceesaan adhi markaa rabtid qaalin geelaa la weydiistaa bay ahayd, uu yidhi. Fahma siyaasadda. Marka wuxuu yidhi doorasho dadban baad aadaysaan, laakiin adinku isuma soo taagaysaan maamuladiinnii, waa tanaasulaysaan. Doorashadu way dadban tahay, waana iska tanaasulaysaan idinka. Waddada ku qulqul qulqul, waddada ku qulqul qulqul, waddada ku qulqul qulqul, waddada ku qulqul.
Madaxweyne waa ballanaye, mashaqadaasina maxay ahayd? De xisbigaad ka mid tihiin. Sabab xisbiga wuxuu qorshaystay in aad idinku tanaasushaan, dad kale oo xisbiga ka tirsan in jaanis la siiyo. Doontana waa saarantiin, maxaa idinka maqan? Qulqul wadada ku qulqul, wadada ku qulqul, wadada ku qulqul, wadada ku qulqul, wadada ku qulqul. Ta ku dhacday nimankaasi ayaa hadalkayga hadday xasuusan doonaan. Ha, waa Xasanow Malaay, gurigii Xasanow Malaayaa kusoo dumay. Ani baan kuma sheegaayo, gurigii Xasanow Malaay ayaa kusoo dumay. Idinka xisbiga soo kamid mitiina la yidhahaa. Okay, that's fine. Rag kale oo xisbiga meesha geysanayaa. Guusha xisbiga waa in la xaqiijiyaa. Fiiri bidaari, maxaa la yidhi? Bidaari sibiqay kugu gashaa. Xisbigan raggaan sibiqa lagu ha. Wallahi bilaa qasbiiri, xisbigan raggaan sibiqa lagu geliyey. Marka hore waxaa yidhi dalkan qofii cod u aadaya, qofii cod adinkaa joogaayo. Markaasaa kuwii ay diidanaayeena lagu dhex daray, waa la dheelsiiyey cabaar, waa la wareeray. Maanta qofii codda waa riwaayadaa la yidhi. Niyow, hadda xaqiiqaday taagan tahay. This is the reality. Hadda ma fahmaysaa? Hadda xaqiiqada waay, waa la isbikirjabinayaa. Arooska ma aragtay? Gabadha marka hore beenaa loo sheegaa, waa ku tartiibinaa leeyahay macnaha. Marka guriga la geeyo oo marada laga furo, xaqiiqaday tegaysaa. Waxaa lagu yidhi xaqiiqada hadday joogtaa, idinku xisbigan soo kamid ma tihiin? Guusha xisbiga in la xaqiijiyo soo maahan? Si loo xaqiijiyo guusha xisbiga, idinku waa tanaasulaysaan. Maanta macalinka lugaya, ilaahu ilaahu macalinka lugaya ana gaarsiiyay leeyihin. Maanta anaa ka sarreeya. Waayahay, xisaabta markay meeshaasi joogto maba loo qarininba. Qoorqoorow Liibaan Shuluqa uga degaysaa yaa layidhi, oo xisbiga aad ku wada jirtaan waa isbeddel, isku tiimaan nahay. Lafta Gareenow, Xuseen Sheekh Maxamuud baad uga tanaasulaysaa meesha. Doorashada dadbanna isagaa la saari. Cali Guudlaawow, Xawaadle xagga iska dhig, Abgaal ma dhaafto waay. 30 jir baad adna u bannaynaysaa. Afcadaa loogu sheegay. Lafta Gareen isla markii heesuu shitay: "Bukadii beerka idhuuriye ay baaniye, bukadii beerka idhuuriye ay baaniye." Jaamacadda SMC na waxay shiday intays live-ka imaaninba: "I am sorry, I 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 am sorry." Sheekada markay meeshaasi taagan tahay, waxay waceen Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay waceen, oo macnihii gogoshaan mustaqbalka dowladda cusub lagu dhisaayo horbowdaayo. Waxay ku dhaheen: "Sheekh Shariifow, ma arkaysa xaaladaanaana haysataa oo waxaana leeyahay sidaasi. Okay, doorasho dadban maad aadaysaan? Haa. Oo ma arkaysa adinka inaad meesha isu sharaxdaana rabtaan miya? Ahaa. Oo qof iyo codda ma ka tanaasulay Xasan? Haa. Okay, Xasan haddii qof iyo cod uu ka tanaasulay, idinkana iska baxuu yidhi. Xasan ba hadduu tanaasulay, idinkana iska baxa."
Haddii Xasan uu joogaayana, qof iyo coddiisa uu ku adkaysanayana, la joogahe. Maxaa yeelay afartiini ayaa dalkan isbaaro u dhigtay, yidhi Sheekh Shariif. Beesha caalamkana 2 sana idin daba joogtay, war doorasho qabsada, mandate samaysta, waa laydinka noogay, soo maahan? Okay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud tanaasula uu tanaasulay oo ma arkaysa hadda doorasho aada uu idin leeyahay dadban, iska baxuu yidhi, toos u tanaasula nimanyow, maxaa kale too rabtaan? Haddii doorashada qof iyo codda Xasan uu ku taagan yahayna, inta doontiisu ay soconayso saarnaada doonta. Afartiin waa wada jirtaan, ma kala baxsanidiin. Sidaasi markay tahay, Sheekh Shariif iyo tiimkanna af laga soo waayey, Cali Guudlaaw iyo Qoorqoor way isku noqdeen. Waxay dhaheen waxaan isu kaashanaynaa sidii Liibaan Shuluq iyo 30 jir 30 milyan wata aan isaga dhicin lahayn, annagoo ah Hirshabeelle iyo Galmudug, ma arkayse, labada maamul ee Hawiye uu hogaaminaya, annagoo ah dagaal baanu gelaynaa, isku sibaan isaga difaacaynaa, sidaasay dhaheen. Cabdicasiis Lafta Gareen waan u geli doonaa. Wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay marka goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, sidii oday ma aragtay gabdhihiis tahriibinaya oo dhahay aabbow waa wada tahriibaynaa, macnihii tahriibaan Yemen u aadaynaa ama Yurub, sidaasi awgeed kastuumooyinka dhuuqsada. Ilan tahriibka marka la tahriibayo gabdhaha waa la kufsadaa, soo maa? Marka kastuumooyinka iyo saraawiisha si fiican isaga giijiya. Kastuumo maxay celinaya mar haddii cidlo lagugu helo, ma arkayse, dhul aan dhulkaagi ahayn lagugu qabsado, kastuumo maa celinaya kufsi? Marka Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay leeyihiin kastuumooyinka aan dhuuqsanno. Cali Guudlaawow, Qoorqoorow, kastuumooyinka aan dhuuqsanno si Xasan Sheekh Maxamuud aanu noo kufsanin. Hadda laakiin waa xeere iyo fool hadday timaado gudo qarsiimo male, hadday fool timaado gudo qarsiino male, qarsasho male, waa inay macnihii gudaha ay bannaanaataa. Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen, Abdicasiis Lafta Gareen, isaga iyo Taliye Shub ayaa qoorta isu galay. Wuxuu yidhi adeerow doorasho deg dega inaan isku caana shubaan rabaa sidii Axmed Madoobe oo kale. Taliye Shub wuxuu yidhi saaxiibow aniga idhis ama meesha isaga tag, qofaan anigu wato ayaan saaranayaa Baydhabo, Xuseen Sheekh Maxamuud oo xisbiga JSB uu wato ayaan geynayaa si aan u xaqiijiyo ahdaafta xisbiga, macnihii guusha JSB si aan u xaqiijiyo. Adiga meesha dhaaf, qof aan anigu wataan aniga idhisuu yidhi. Horta aniga aan madaxweyne ka noqdo Baydhabo anoo Taliya Shuba adeerkaa ah, ama ma arkayse macnihii waxaan geysanayaa Xuseen Sheekh Maxamuud oo xisbiga uu wato ayaan geysanayaa. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Lafta Gareen marka wuxuu iska soo jaray maya iima ahaato, ma tanaasulaayo, mana tanaasuli doono, qof ay Damuljadiid wadatana la keeni maayo. Waxaa weeye waan isku caano shubayaa sidii Axmed Madoobe uu isugu caano shubay oo kale, aniga oo mandate haysta ayaana gogosha Kismaayo aan isgeynayaa oo dowladda cusub lagu dhisaayo, Soomaaliya lagu badbaadinayo, loo dhan yahay. Ogow gogoshaasi Farmaajona uu tegi doonaa. Hadha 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 hadha. War ma qaraaraatay baasha, ma xumaatay mise way macaan tahay maanta? Alla maantay ya ha, alla maantay maxay qaraar tahay baasha. Ha maanta walle Xasan Sheekh waaba u gaagaabiyeyba. Wuxuu yidhi maxay iga sugayseen madaxweynehu inaan annaga macnihii xisbiga una sharaxdaan rabnaa doorashada noo fasaxday. Waa fasaxan tahay doorashada, soo igama sugayn doorashada. Ha taa waay matii qof iyo cod mise midda dadban oo muddo ay iga sugayseen? Diyaar diyaar miya ahaa? Okay, annaga macnihii soo uma sharaxnay xisbiyada xisbiga ma arkayse macnihi Baydhabo iyo Jawhar iyo Dhusamareeb? Maya, adinku waa tanaasulaysaan, waxaad jaanis siinaysaan xisbiga rag kale oo uu wato Maxaa yeelay xisbigaad ka mid tihiin, inaad nasataanaa loo baahan yahay. Xilku waa meerto. Hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud aayow madayay soo ma dhihi jirin kuwaan aayow tramadolay joogaan caaw. Aayow tramadol, aayow tramadol, aayow tramadol, aayow tramadol. Maxamed Mooge wuxuu yidhi ruux kuu darnaan jiray, hadda ma fahmaysaa, waaba lagu digtaaba marka jaaniskan oo kale lagu soo maro. War ummaddan masiirkeeda ma arkay isbaarada ka qaad Lafta Gareenow. War kuwaas kale Hawiye waa is ogyihin, waxba igama geline, ka joog. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa amase laamo kula jaba. Ha, hadda ma fahmaysaa? Joflaha libaax iyo jaandheerta doobka iyo waayeelka jaqafsada, jirida habeenkii wixii jiidhan waaga jinni u xanuuna, jinni jinni u xanuuna, jinni jinni. Hadda ma fahmaysaa? Anna jamashadaydii iyo jururu'daadii jeermis baanba ka qaaday, jeermis. Anna jamashadaydii iyo adna jururururu'daadii sidii rida jiilaal jeermis baanba ka qaaday, jeermis xoqasho baanba ka qaaday. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jaheeyaa amase laama kula jabaa, amase laama kula jaba jaba jaba. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen muddaan la hadalnay, war heedha tuugaysigaan kuma anfacaayo, masiir ummadeed khudbasiro laguma qaban karo. Hadda ma fahmaysaa? Ka joog, shaqadaada qabso, adiga wiil reewinaa tahay. War heedhe, ma arkaysa, xisaabtaada waa gaar, qofka lagu socdo waa adiga. Wax badanaan sheegnay, laakiin maantay horta xisaabta way dul joogtaa. Dhiiqadan ma ka bixi doonaa mise kama bixi doona? We do not know. Xuseen Sheekh Maxamuud markuu waraysiga dhiibaayo idaacadda uu iskeenaayana kalsooni buu ku hadlaayay. Hawiyaa i wata, Baydhabana waa la igeynayaabay ahayd, isagoo og inuu Al-Islaax yahay oo Al-Ikhwaan Almuslimiin uu ka tirsan yahay, Itoobiyana aanay ogolayn. He knows meeshan Etoobiyaan baa ka taliya, laakiin kalsoonida macnihii xisbigan isbiimaynaya ayuu ku socday. Hadha hadha sababta macnihii hadama iyo lawaay la isugu dilaayo Jilible iyo Geelidlena waa fahmi kartaan hadda. Intaasi waa garatay. Marka Xasan Lafta Gareen maalintii xisbigan lagu soo daray, taliya shubaa kusoo daraan ku dhahay, lagu soo daray Xasan Eelay Baydhabo loo dabamariyey, examplekii la siiyey ayuu ka qoomamay. Waatan codka sirta laga soo qarxiyey uu leeyahay waxaan waaba ka baxaynaaba, waa ka tashanaynaa. Xasan Sheekh inkaar Allah ku rido, hunguri keliyuu raadina waa tii u lahaa. Ma been baan sheegaya? Odayga waxaa lagu gaaday adeerkiisaa gabar la siiyey, gabar macnihi hiraabaa la siiyey, ma arkayse, way u rixrixday, way habaysay. Kadibna ruuxaan Sheekh Cabdulqaadiraan qabaabay dhahday, waa lagu soo dabay. Odaygii isagoo qadin ah ayaa lagu diray wiilkiisii Baydhabo. Ciidan wuu ka soo laayey, askartii wuu baabi'iyey. Hadda ma fahmaysaa? Maantana goroyoy gabalku dhaac gabadano. Soomaaliya doorasho ma ka dhacaysaa? Haa, mid dadban baa ka dhacaysa. Riwaayadan ma shaqaynayso. Lafta Gareen markay xaaladda meeshaasi joogto wuxuu ogaaday xaqiiqada. Hadda aan kula hadlaayo, dalka Soomaaliya doorashadiisii waxa ay ka go'an tahay mid dadban inay dhigaan Sacuudiga iyo dalka Qatar iyo weliba, ma arkayse, Norway iyo reer Yurub. Go'aankooda waxaa weeye in doorasho dadban ay qabtaan. Atoorayaashana waa Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo raggan waay. Farmaajo iskama imaanin, teendhadiyaa loo socdaa. Waxaa intaas sii dheer Imaaraadka. Imaaraadka saamayntiisu dhanka doorashada way yaraatay, faruhu kala baxay. Maxaa yeelay Sacuudiga iyo Qatar baa israacay, Imaaraad bay ka soo wada horjeedaan. Marka faragelintiisii doorashada Soomaaliya way yar tahay hadda. Hadda ma fahmaysaa? Marka doorashada Soomaaliya haddaan juquraafi siyaasadeedka ku siiyo, Sacuudiga iyo Qatar oo haddee dad xoolo Ilaahay u dhiibay ah, iyo Norway oo baarlamanka biila, iyo waddamadan reer Yurub oo Yurub Afrika inta badan laga soo eriyey ayaa, ma arkaysa, macnihii ay ka go'an tahay inay dhacdo. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Lafta Gareen marka wuxuu xaqiiqsaday, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo laabto waxaa 75% ka dhow aniga inaan soo laabto.
70% anaa soo noqonayuu yidhi. Five Xasan Sheekh Maxamuud soo noqoshaha sheegin, looma fadhiyo. Waa sababta uu leeyahay marka doorasho waa inaan qabsada aniga, may anfacayso. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasan nimankii uu ku biyo keenay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.